Cawaantii aan ka dhalannay meel kastay isku laynayaan, meel kastay ka qiiqday, labalaba isugu jeesteen. Wax isku diray ma aqaane, waa isku fidkiciye ma aqaane, waa isku jeesteen hal mar inay ballameena u malaysaa. Cawaantii aan dalka uga soo tagnay ee Soomaaliyeed ee Soomaali waaye la dhahayay cawaanta.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, soo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca koobaad kusoo maqasheenba. Qaybo ka mid a Soomaaliya, dhowr deegaan waxaa ka soconaya dagaal ku salaysan dhanka qabaa'ilka, kaasi oo marba marka ka dambeeya dhalinaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jira fariimo iyo dhambaalo baaq nabadeed oo loo diraayo dhinacyada kala duwan ee markaasi isku haya qaybo kamid a gudaha dalka Soomaaliya. Saan wada ognahay, dhowaan deegaan lagu magacaabo Dawacley oo hoos taga dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar, kaasi uu dhaliyay khasaare badan, waxaana halkaasi lagu xasuuqay dad rayid ahaa oo deegaankaasi ku sugnaa, kadib markii la tilmaamay in ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka ay dadkaasi halkaasi ku dhameeyeen. Dhinaca kale, waxaa dagaal kale uu ka socday Puntland iyo Galmudug. Si gaara dagaalkaasi waxaa u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo hal deegaan ku wada nool, deegaanadaas oo lagu kala magacaabay Jicboor iyo Saaxa Qurun. Waa Mudug oo qayb ay ka wada tirsan yihiin, balse laba beelood ayaa wada dega oo Puntland iyo Galmudug kasoo kala jeeda. Dagaalkaasi khasaare badan ayuu isna dhaliyey oo lasoo warinaya. Weliba hubka laisku adeegsanaya ayaa ah hubkii ugu cuslaa oo laysdhihi karo allailehay hubkan waa kii loogu talagalay in cadowga Soomaaliya halista ku ah lagula dagaalamayo, balse Soomaalidii iyada dhexdooda ayaa aada iskugu baabi'inaysa hubkaasi oo ilaa hadda aan la ogeyn sida rasmiga ah iyo gacmaha shisheeye ee gadaal ka riixaya dagaaladaasi sokeeye ee ka soconaya Soomaaliya, weliba si gaara midka saakadan markale dib uga qarxay deegaanadaasi Jicboor iyo Saxa Qurun oo ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ay kaliyihiin. Weliba si gaara beelahalkaasi wadadug isku haya muddooyinka u dambeeyey waxay kaliyihiin Leelkase iyo sidoo kale Tabasacad. Dagaalka marmarka dambe uu sii xoogeysanayaa, ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah dagaalkaasi ugu baxday oo doonaysa in xal buuxa dagaalkaasi laga gaaro, islamarkaana la damiyo colaadda halkaasi ka soconaysa. Dhiig badan ayaa halkaasi ku daadanaya. Geesta kale, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan marsii horreysay waxaa ka soconayay dagaal beeleed sababay khasaaro badan dhaliyey oo isugu jira dhimashay dhaawac. Inkastoo la qaboojiyay, haddana saansaanteedii ayaa gobolkaasi ka socota, kadib markii lix askari, ku dhawaad toddoba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay daraad si bareer ay u toogteen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhalinyaradan deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, waxay kusii socdeen qoysaskooda, muddo ayay fasaxa soo qaateen, iyagoo rabay inay waqti lasoo qaataan ayaa jidka lagu qabsaday. Muuqaalo ayaa laga duway, sawiro ayaa laga qaaday. Dil aad iyo aad arxan darro u ah, aadna bulshada Soomaaliyeed uga gilgisheen ayaa loo geystay. Waxaa jira fariimo dhambaala oo loo dirayo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta lagu soo dhigo manaxayaashii falkaasi foosha xun geystay oo dhibaatada u geystay ciidan Soomaaliyeed oo difaacayay qaranka Soomaaliya, sida markaasi guud ahaan ay sheegayeen dadyago kala duwan ee aada uga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo dhinacyada kasoo jeedaba siyaasiyiintooda labadaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo laisku yiraahdo dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa jira fanaaniin, dad kaloo caan ah oo aada saacadihii u dambeeyey arrimahaasi kaga gilgishay, kuna tilmaamay waxaa Soomaaliya ka soconaya xilligan, iyadoo sii dhammaanaya 2024 oo lasii gudageli 2025, in ay tahay wax biniaadanimada ka baxsan, dadka Soomaalida ay yihiin cawaan kuwa isku dagaalaya habka qabaa'ilaysan, iyadoo laga cabsi qabo in Etoobiya dagaal lala galo ama duulaan ay kusoo qaadayso Soomaaliya ka gadaal markii ciidamo Soomaaliyeed ay ku dishay degmada Doolo ee gobolka Gedo. Haddana saansaanta muuqata iyo waxa soconaya waxa ay ku tilmaameen in ay tahay wax Soomaali halis ku ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo sidii cawaantii iyaga iscunaya halkii ay iska difaaci lahaayeen shisheeyaha kusoo duulay ee doonayay in ay hantidooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo guud ahaan shacabkooda qaataan ayaa loo baahan yahay hubka laisku adeegsanay, ayay leeyihiin fanaaniintaas iyo dadka caanka inay iska dhaceen. Si gaar ah fanaanada Farxi Kabayare ayaa waxaa jirtay coday soo duubtay oo fariina oo leedahay: "Waxaan aad ooga xumahay ficilada foosha xun ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya oo la isku beegsanaya hab qabiilaysan, kuwaas oo halis gelinaya nolosha maatida sida caruurta, haweenka iyo sidoo kaletaba dadka waayeelka ee birmageedada ah aanay qaybta ka noqon karin dagaaladaasi. Dadka loo adeegsanayo waa dhalinyaro," ayay tiri, dabkaasi lagu shidanayo.
Hadhowna iyaga ayaa halkaasi ku dhabaanay oo ninkan siyaasiga danihiisa ayuu horey usii fushinayaa. Marka fariintaasi dhambaalka ayay u direysay. Guud ahaanna waxaa loogu baaqayay dhinacyada Soomaalida halkaasi ku dagaalamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan la badbaadiyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya. Bal waxaan isla fiirin doonaa codka fanaanada Farxiya Kabayare ay soo duubtay oo ay aada uga gelgelanayso sida Soomaali ay isku laynayso meel kastoo ay joogaan, hadday noqon lahayd dowlad deegaanka iyo Somaliland, haddii ay noqon lahayd Puntland iyo Galmudug, haddii ay noqon lahayd Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddii ay noqon lahayd Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku haystaan iyo Axmed Madoobe oo iyaduna muddooyinkii u dambeeyay cabsi badan halkaasi ay ka jirtay oo laga cabsi qabay in dowladdu ay duulaan ku qaado. Duulaankii ay qaadana uu noqday mid dhicisoobay oo Axmed Madoobe uu sheegay inuu iska difaaci doono duulaan kasta oo kaga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu marmar ka dambeysa way sii cakrimaysaa, cabsi badan ayaa dadkii soo wajahday. Waxaa loogu baaqayaa dadkan in bogooda uu Ilaah subxaana watacaala burcad isku mariya ayaa loogu duceeya. Meel walba Soomaali joogtana way u duceynaysa dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkan ay wajahayaan.
Cawaantii aan ka dhalannay meel kastay isku laynayaan, meel kastay ka qiiqday, labalaba isugu jeesteen. Wax isku diray ma aqaane, waa isku fidkiciye ma aqaane, waa isku jeesteen hal mar inay ballameena u malaysaa. Cawaantii aan dalka uga soo tagnay ee Soomaaliyeed ee Soomaali waaye la dhahayay, cawaanteenni aan ka soo tagnay oo dalkii Soomaaliya la oran jiray, geyga Soomaalida ay degto oo dhan, hadday Somaliland tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Soomaaliyadii kala tahay, war eberay iska dhigeen cawaantii aan ka dhalannay. Cawaantii ha loo duceeyo. Cawaantii waa isbaabi'iyeen. Haddana telefoonnay gacanta ku sitaan. War internetka maa laga xiro? War mindhaxumadooda yaanan arkine, indhaxumadooda yaanan arkine. Cawaantii waa islaayeene, telefoonnada walba maa laga qaado? Internetyada maa laga xirto? Cawaantii waa islaynooyaan. Dad ma dhihi karna, ma ogtihiin? Dad ma ugu wici karno 2025 dad is soo duubaayo oo Hawiye Futa Madoobe, Daarood Carar Weyne, Isaaq Iidoor, Ogaadeen Cagdheer isdhahaayo. Cawaantaas cawaantu dhashay dad uguma wici karna, moogta? Cawaan waaye kulligood, cawaan cawaanu dhasho waaye. Waxay isdhaamaan male. Soomaali qabiil qabiil ka caqli badan ma jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabiil qabiil ka karti badan oo faham fiican leh ma jiro. Eberay iska wada dhigeen, eber isku jeesteen. Wax isku diray kaala adugu sheeg. Hal mar afarta birtahalay kiciye ka war. Haddana telefoonnay haystaa, foolxumadooday noo soo duubaayaan. War waxaaniyow, war waxaan gumaysay ku fiican yihiin. Wax gumaysta Ilaahay aan ka barino. Soomaali wax gumaysto in la helo aan Ilaahay ka barino. War waxaan qashinkaa indhaxumadooda ayaa naga qariyo, indhaxumadooda ayaa naga qariyo. Dulliga dulliga kale aan la arag. War cawaan.
Allah u naxariisto nimankii dhinto shuhadada ahay oo sida foosha xun loo dilay. Marka koowaad dadkii ehelka ahay oo oydada ahaan marka koowaad uga tacsiinaya. Bacda tacsi, dadkan maanta meesha iskugu yimid, shir iyo kulan iskugu imaanay, tacsiya u yimideen. Waxay ka tiiraanyaysan yihiin, ay ka xun yihiin dadkii sida foosha xun loo dilay oo muwaadiniinta ahay oo Shabeellada Hoose laga soo fasaxay oo qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii rabay inay wakhti la qaataan, oo sida wuxuusnimadaa shalay inta loo xirxiray halkaas lagu dilay. Dadkii ehelka ahay oo oydada ahay oo waalidiinta ahay waa kuwa halkaan fadhiya. Samari imaan Allah naga wada siiyo.